فارتقى منها إلى أن أرى ربا على لا بكيف.
Dabaaldegga dhalashada nabigeena Maxamed ee sanadkan 1443 bisha saddexaad 12-keeda waxaa ka qayb galay culimooyin ka kala yimid deegaanada kala duwan ee Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Masjidku aad loo xardhay islamarkaana culimooyinka iyo dadweynaha kale ay soo buuxdhaafiyeen. Waxaa halkan culimooyinka ay ka soo jeediyeen muxaadarooyin ay uga hadlayeen siirooyinka nabiga iyo dhalashadiisa. Masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Cadaado ayaa qayb ka ah goobaha sida weyn looga xuso markii la gaaro 12-ka bisha Mawliid ee suubanaheenu dhashay, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen culimooyin waaweyn oo deegaanka aad looga yaqaan, waxay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadan ay u jeediyeen muxaadarooyin iyo qasiidooyin oo ay ga hadlayeen dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
Waafajinta Ilaahay marka waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa la yidhaha addoonku Ilaahay mashii'adiisa ayuu ku gadgadoomaa. Mashii'aduna waxay u dhaxaydaa bayna fadlihi wa cadlih. Hadduu Ilaahay qofka khayr waafajiyo waa fadli iyo tafadul Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay uu waafajiyo khayr waxaan ahayna waa cadligiisa. Marka marna Ilaahay waxa waajib ku ah iyo qofku wuxuu Ilaahay ku leeyahay midna lama arko subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxyaalaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka baryi jiray waxaa ka mid ahayd: Allaahuma inaa nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqina. Ilaahu waxaan ku su'aalanaynaa Alla kacabsigaaga iyo hanuunkaaga iyo dhowrsanaanta ayaan ku weydiisanaynaa, oo nabigu Ilaahay ka bari jira calayhi salaatu wasalaam.
Marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idiin yimid rasuul oo adinka naftiinna ka mid ah, rasuul aad nasabkiisa taqaannaan oo aabbihiis iyo hooyadiis aad taqaannaan ayaa idiin yimid. Casiizun calayhi maa canidtum, rasuulkaasoo ay ku adag tahay wax kasta oo dadka mu'miniinta dhiba. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam aayaddaana waxay sheegaysaa nebiga raxmaddiisii inuu ahaa nebigu naxariis sala allahu calayhi wasalam. Casiizun calayhi maa canidtum, wuxuu ku dhibaatoonayaa oo dhibaysa wax kasta ummaddiisa dhiba.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: anaa akhwafukum lilaah, anaa Ilaahay in kuwa cabsi badan buu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba waxaa weeyaane ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa inta Ilaahay abuuray, ambiyada Ilaahay unbaa maarata uga cabsi badan, nabigeenna unbaa uga cabsi badan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. War mu'miniinay, war Ilaahay ka cabsada haddaa mu'miniin tihiin, aniga ka cabsadu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
من له شرع على عن جميع الملل ولذنا زمن من لأقصى والسلام.
Masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Cadaado ayaa qayb ka ah goobaha sida weyn loogu xuso dhalashada rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, 12-ka bisha Mawliid marka la gaaro. Waxaana xalay munaasabadan ay ahayd mid ka duwan kuwii sanadyadii hore la qabtay, maadaama dadweyne aad u fara badan ay soo xaadireen. Si lamida magaalada Cadaado ayaa deegaanada kale ee Galmudug intooda badan lagu qabtay munaasabado waaweyn oo lagu xusayey dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.